Hal mar dhaaf.
Walaal, Adiga haddaa u niikisid nin gabadhiisa wasayo, dembi xaafi ku saarantoo cadaana oo durumb oo kow yahay, walaal, adee kuu taalaa. Ninkii hilibka madooga cuni jiray haddaa u niikisa, adee kuu taalaa. Nin toddoba ciyaala asoo gabadhiisa 12 jira guri kasoo xilaa, ayadoo 33 jira laga soo saaray Jarmalka, Ilaahay wejigiis taariikhday ku qoran tahay, waa cadaana u ahay, gabadhiisoo 12 ilmo ka dhalay, ma fahantee? Waxaa waaye dhibaatada jirta, waxaa waaye Faaraxaas. War Faarax qalad woo kalaa, dembi woo kalaa, waan ma aragtay ku ataagi karnaa, waa ku qabsan karnaa dulmiguu sameeyey wuxuu kalo, ma fahanta? Anakaa dhalnay, anakoona dhalay, anakoona la dhashtay, ma fahmaysaa? Anakoona u dambey doono. Laakiin waxaa waaye walaal, salaada iyo sujuudda waa inay islahaataa, ma fahante? Yaa Faarax waxa ma qabsado. Faarax kaas maanta soo Faarax haddoo la-aantiis jiri lahayn, wadanaa sheegata ma jiri lahayn. Madaa wadanka inta soo difaacaya, ma ayeydaa u dhimatay, ma awowgaa u dhintay wadanka Soomaaliya, mar horaa lakala qaybsan lahay Faarax hadduu jiri lahayn. Faarax aniga ninka igu keesisan oo igu boqortooyeysan oo ileeyahay, ninka cadaanka waa ninka gabdhihiisa laga ilaaliyo oo maanta lagu haysto, looga shakisan yahay gabadhow dhalay inuu dhabta saari jiro, meelaha keekey jiro, kadi jiro, marna asaga ka dhex bixi jiray. Waa kow. Midda labaad waxaa waaye kii cadaanka ahay waa kii gabadhiisa asoo meesha crash kusoo xirtay ee ilmo ka dhaldhalayay, ma fahante? Waa kii hooyadiis asoo dilay ouna ka dhex baxay, ma fahante? Marka walaal, dulmiga ha layska daayo. Faarax, adi haddaa ceel u qabtid oo si xun laguu soo furay oo adoo ninka jecel lagaa taga, walaala, is not our businesskeena, ma fahante? Waa la kala tagaa, waa la kala dhammaadaa, waa la iscayaa, waa la islabalaxeeyaa, ma fahante? Adiga haddaa Faarax nin xun kugu soo noqdo, annaka dhan ma laga wado, annakoo nagu soo noqda, ma fahante? Walaal, Faaraxaa dulminaysa maantoo dhan. Car haddaa naag tahay, yaa luuqadna waa iga badisaa af Ingiriisi. Car haddaa naag tahay, nin cadaana mase nin ajnabi Nigeriana asaa u fuushid lifeka, orod la korka hortan yaa, because wuxuu yaqaanaa sida futada lagaaga dhawo, ma fahanta? Midka Soomaaliya waa kuu naxariisanaa, because anakia waxaa ku dilnay, waryaa hala hadlin, kabar maa la eega, kabar maa la firsha, kabar maa la taabta. Anakaa ku niijaba, anakaa qaladka hooyooyinka Soomaaliya ee qaladkaas iskale, ma fahantay? Inaa adna madheer noqoto abay kara haddaa rabtid highway inaa noqotid is okay, laakiin dulmiga naga daa. Maantana waxaa lagu jira, waxaa lahaa Soomaaliya burburka waxaasoo noo keeno gabdhihii markaas siirkoodii qaybsheenayo balaabalaa iyo waxaas. Walaal, Iraaq 70 sanay burbursaneyd, ma candhadeeda qaybiso. Maxaa la Balkanka aa arkaysid oo qaarna Muslim yahay, 120 sanay burbursan, naagahooda isbeecinaya keen. Wadamo kale oo Jabaan ka mid tahay waa la kadkadan jiray dadkooda. Ilaahay wejiga sida ariga lagu kuro keedka, maxaa la dhahaa? Aniga intuu Faarax joogo, ilaahu muu ahaada 100 jir, 100 jiraan ku dhahay, nin aan ka dooranayo ma jirto. Ninka cadaanka aa sheegaysa markuu kaa dhammaysto na. Midda kale ma uga hadli weysa intaasoo gabdho Soomaaliya every fucking day Yurub maalin kasta bishii hal naago Soomaaliya nin ajnabi gacantiisa ku tagto oo jarjaro oo meel saartaa, qaarna maxaa la derbiyaasha ku sharaxdaa. Why you don't talk about that? Maxaa uga hadlayna kuwaas, ma fahantay? Faaraxa saan sameeye, Faaraxa naag fadada farka keliye, Faaraxa kala waxaystay. Faarax walaal waa heli weyse. Waxaa og tahay Faarax, ma aragtay damiirta oo kugu soo celin lahaa, ma kifa aaba kugu sameeyey naag meel kasta soo dhigdhigato, qabiil kastaba dhahayo ilmay iisoo qabiil kastaan dhahee dhahayo ii sheeg maxaa wadan kastaba crash aa noqotay oo nin kastaba iska kaa soo saartay, midka diinta lahayn, midka diinta leh, midka ma aragta adiga cunsuri kugu eh aa soo dhigtaa. Waxaa aragtaa wax lasoo dumiyey oo bakti inaad Faarax kusoo celisid. No, annagaa dhehena, annagaa difaacayna Faarax, ma fahante? Yaa adiga wacaladaada korso. Midda kale, xisaabta aa loo baahay ninka cadaanka inaa ku qabsata le Faarax kaama dhaline, waay aada ugu qabsan karinoo Faarax xisaab qaldan aad ula gashaa? Faarax ma ahayn ninka ilmaha kaa dhalay. Faarax ma ahayn ninka aad alaabta isku kor saartay friiga iyo keedka. Faarax waa ogta diyaaroo lacag kuu leeyahay. Midda ugu areebeysan ahaa, midda ugu foolxun ahaa, midda ugu kanaha dhaadheerka ahaa, markasta lacag ku diyaar kuu leeyahay. Laakiin adigaada waxaad free asaa ku bixisay, annaga ha noo imaan, ha nagu kor oynin, ma fahante?
Gabdhihii Soomaaliyeed ajnabiga ma guursadeen?
Bay asxaabi.
Hadday ha guursadaan ma xumeene, qaarna waxay ku taageersan yihiin haddii ay ajnabiga guursadaan way ba'ayaan. Qaarna waxaa leenahay, anigu ka mid ah raggii Soomaaliyeed, horta dumaroo fiiri, waa ba'deen. Ajnabi waddanka maanta la joogo Soomaaliyana maantay kuugu fiican tahayoo, waayo Xasan Sheikh xitaa khaniisiintaa laguu saxiixay, meel kasta waxbaa kuu yaalla. Ajnabiga waddanka ayagaa hadda qaatay, ayagaa maamula, ayagaa madaxda qaabilan. Horta ajnabi waa la guursanayaa. Mid baan kuu sheegayaa. Adinku dumarow, maantana rag baa u doodaysan baraha bulshada.
Iyo nolosha Soomaaliyeedna iyo dumarka silic ay ku nool yihiinna hal wax kamaadan odhan, wax aan ka ahayn dumarka. Waxaa kaloo qodob aan kala soo dhexbaxay, bal jaahilnimada iyo doqonnimada iyo diin la'aanta ay dadkan ay dhaqan ka dhigteen. Waxay dhaheen naagtu asaga ayadaa khaladka iska laho, ninka haddii ay saarto ilmaha ha korsato. War heedhe, ma waadan ogeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala shalay markuu isku kaa meherinayay meherkii uu kuu qoray inuu furitaanna uu kuu qoray? Ilmaha iyo naagtan maxaa iska gala? Waa waxyaalaha aan ku rogmanay. Bal fiiri, maxaa ku rogmanay? Haddii ay naagtu ninka ay saarto, maxay tahay sababtu ninka ilmihiisa u dayacayo? Ilmaha miyuu guursadaa, miyuu furaa? Bal aan sheegna, bal waxaan jaahilnimadan aad meesha la soo farfadhidaan, qawsaare yahow. Ninka naagta ilmihii wuu furay, hadduu furay ayadaa isku keentay. Ilmaha ma la guursadaa, ma la furaa? Diinta meesha nooga taala bal noo sheega. Naa hadduu naagta iyo ninka ay kala tagaan waa furitaan. Yes, Ilaahay baa furitaanka siduu Ilaahay u soo dejiyey buu haddana Ilaahay nasteexo wuxuu u soo dejiyey in laysfuro. Laakiinse Ilaahay iyo sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Qur'aankiisa kuma taalo hadduu ninku naagta furo ilmahana wuu furay. Ilmihiisa mas-uuliyad uu ka leeyahay, inuu bannaanka usoo garaacuu ka leeyahay, inuu iskuulkeeda geeduu leeyahay, inuu naagta waxba kama gelin. Hadday xitaa nin kale aroosto, is none of your business. Soo laabo pointiga laga hadlayo, dumarku ajnabiga maxay u guursadeen? Annaguna waxaan taagannahay dumarka raggii Soomaaliyeed oo jilicsanaa waxaa u dhaama nin Muslim ah oo waxbartay oo Islaam ah, oo sida gabadhan kaloo noo saaran oo kale hooyadeed oo xijaaban iyo gurigiisa ilmihiisa ku dhex jira. Ajnabi ha la guursado? Haa, waa la guursanayaa. Oo maxaa loo guursanayaa? Waxaa loo guursanayaa dhaqankan xun. Hadduu ninka kufro, naagta Soomaaliyeed hadday nin guursato waa inay ilmaha abuser u noqotaa. Ninku waa inay safar, guriga uu joogaa. Nayaa, waxaas waa dullinimo. Ilaah baa keenay. Marka caloosha hooyaday ku jiray baa waxaa laga qoray inta aan ku guursanayo iyo inta guriga aan joogo. Kala saara waxaan jaahilnimada iyo dhaqankan xunoo jaahilka odayga xumaayo doqonka ahaa oo waxaan ku dhahay islaamihii markii 1985kii ayadoo fitada foorarinaysayoo waxaan ku dhahay ka tuminaysay bahalkii oo timaha qaawisanayd oo aan xijaabka aqoonin, walaal, oo salaada sidii loo tukada si fiican aan aqoonin. Anaga warkeeda ha noo keenin hadda iyo dan. Annagu waxaan meesha ku nimaanay micnaheeda waxay tahay, ma la guursanaya ajnabi? Haa, waa la guursanayaa. Sababta loo guursanaya maxay tahay? Waxaa loo guursanayaa dalkii iyo dibaddiiba hooyaa ilmo ku ooynaysa. Naayaa, 5 jir la korsadaa la keenay, 4 jir naayaa la kufsadaa la keenay. Naayaa, maanta Soomaaliya ilmo waxaa la keenay hadda waxaan soo saari karna oo na daawanaya. Hooyo maanta waxay cuntay ilmaheeda aan siinin, sagaal dhashay, 10 dhashay. Weliba kuwa Afrika xitaa ilmaha sidii lasaga xira ma yaqaanaan. Iska dhaldhalay, kii kaa dhala meeye ma yaqaano. Naayaa, ilmo beerka lagala baxay, ilmo keliyaha lagala baxay, ilmo xabsiyada lagu fuulay, wiilo la wasay. Naayaa, hooya u oynaysa, aabba oynaya, maxaa u arki weyse? Adaa mas-uuliyadda ka qaaday. Adinkiiba waxay dhahaysaan annagiiba ah. Naayaa, anigu lama doodayo naag jaahilad ah, lama doodayo naag maanta waxa ka socda baraha bulshada iyo adduunka maanta dalkii iyo dalkiiba waxa ka socda aan garanayn. Hadda iyo dan ajnabi baa ka oyseen, ajnabi madaxdiinu haystaa. Hadda maanta Muqdisho maxaa ka dhacaya? Guryihii waa la dibinaya. Markii la dhisay yaa iskale? Xalala yaa ku raaxaysanaya? Ajnabi maaha miyaa? Yaa waay walaala ajnabiga iyo waddankan iyo dalkan aa sheegaysin? Yaa waay? Wiilashaada Xamar wiilashaas caddaynaya ma aha miyaa? Wiilashaa khaniisiinta noqday Xamar ku noqday ma aha miyaa? Alla Soomaaliya, Xaliimo intaad ku bahalkeenaysin. Naayaa, runtaan kuu sheegayaa, wadamada adduunka dumarka qadariya adduunka way ka sarreeyaan. Wadamada dumarkooda silciyana Ilaahay wuu silciyaa. Naayaa, Indiya fiiri. Wadamo waxaa arkaysaa sida u joogta duufaan baa iska qaaday. Markaa qisadooda fiirisin, dumarkii carruurtay silciyaan. Naaya, anaa hadda runta kuu sheega, ninka caddaanka dumarkiisu naayaa wuxuu ka dhigaya carruurtiisa, naayaa ilmihiisa wuxuu dhahaa waxa la baro. Naayaa, ninka maanta caddaanka ah oo milyaneerka ah 500,000 intuu soo dhigo wuxuu ku dhahaa dowladda iskuulka ilmaha la dhigo, ilmo cad oo madax, ilmo cad fiiriya, ilmo cad 100-ka soo socda iskuulha ka dhigto. Naayaa, i dhegeyso, raggan aad xayeysiinaysaa. Naayaa, anigu naayaa power anaa sheegan kara. Naayaa, anaa guriga ka mas-uula, anaa lacagta haysta, anaa shaqaysta, anaa wax amarka bixiya. Naayaa fiiri, maantii islaan 50 jir, 60 jir ah Ha naloo keeno iyo oday 60 jira Soomaaliya. Islaanta waxay dhahaysaa guri adduunyaa lay dhisay.
Naagaha qaarkooda Soomaali maahan, iska ilaaliso Etoobiya.
Odayguna iska galmiidka, iska galmiidka, war galmiidka, waryaa, waryaa, arrintaa la isku sheegaya. Nayaa raggan aad bahalkeenaysaana ku xayeysiinaya. Nayaa madaxdaada waa hoostaa loo foororiyaa oo maanta waa aragtay wixii doonaa laga samaystaa oo lacagtan ay ku shaqaynayaan. Waa ninka dhan oo Soomaali, madaxda Soomaali oo lagu dhaho lacag bilyan qaado oo waddankaaga burburi, dagaal iyo wiilashaada dagaal geli. Xagee ka keenaan lacagta? Naayaa maanta Xamar maxaa kuu socda? Naayaa maanta wiilashaada way iscadaynayaan. Nayaa maanta Xamar khaniisnimo iyo meelaha lagu hays way indha kuulanayaan ayagoo dhacdhac leh. Waxay tiraahday wiilasha Soomaaliyeed, naagaha Soomaaliyeed waxbay koriyeen, waxay koriyaan khaniisin. Yaa ku dhahay naag baa wax korisoo loogu talagalay? Naayaa maya, ninka maa tiraadin war hoy ninow, raggiina ilmihiina korsada. Naa horta fiiriyaa, anigu haddaa shaqsiin iska hadlo maanta ciilma qabo. Haddaa xitaa waddanka Ingiriiskan ka guurana Carabtaan korsanaya. Inta aan dhalayna intaan korsado aan ku filanaha, alxamdulilah rabbilcaalamiin. 100-ka sanoo soo socota nolol fiican baan ku noolaanaya. Laakiin haddii aan u hadlo dhiigga aan ka imaaday iyo shacabka waddanka aan ka imaaday, waddanna ma haysto, waa khasaaro. Dadna ragna ma haysto, waa khasaaro. Meel kasta haddaa mara waxaa arkaysaa ilmo Afrika. Haddaa Kenya tagtin, naayaa gabdhaha Kenyaatiga ah Afrika, naayaa fiiri dumarka naagaha aa sheegaysaa rag ma dhalin miya? Horta doqonay inuu wax kasta ninka dambeeyo. Gabdhahan iyo aad sheegaysano jiibka oo la fuulfuulayo oo la bahalkaysanayo, nin ma dhalin miya? Hadduu aabe dhabarka u garaacan lahaa, hadduu aabe wanaagsan ay haysan lahayd, nayaa maanta adduun bay gaari lahayd. Naayaa hadduu xitaa naag haddii dhilla noqoto, dee kii dhalaa ka dhigay. Waayo asagaa daryeelin, asagaa gabadhiisa barinin, asagaa bahalkaysanaya. Hadda Kenya fiiri, gabdhaheena taxi inay qaadaan baa lagu wasaa, jareer baa ku wasta. Maxaa loogu wasaa? Kii dhalaa dayacay. Bal adinku dumarkan aad dumar aad ku haysaan naheedhe, ma rabtaa inaan adduunka heer gaarno? Ma gaarayno. Nayaa dalnimaa ka dhimanay oo shacabnimaa ka dhimanay oo dadnimaa ka dhimanay oo adduunkii baa nala yaabay oo meel kastaa nala ka yaabay. Naa wax kasta waxaa naa qashin, ilmaheeni baa nala yaabay, naagaheeni. Nayaa gabdhaheenna waxaa loo bixiyaa wadamada ajnabiga markay timaada cheap and clean. Sabab ma taqaanaa? Waayo waa gabar aan aqoonin qiimaheeda. Gabadha ninka ugu horeeya oo jaceylka iyo protectionka bara waa aabaheeda. Inaadeer aabbaheeda waay, laakiinse aabbaheeda wuxuu ku noqday ninkii ugu horreeyo dila, ninkii ugu horreeya oo maxaa isha bah dila, guriga ugu horreysa ay kasoo bahalkaysay. Say gabadhaa qiimo ku noqonaysaa? Naagahan iyo dumarka aa wax ka sheegaysaan, mee wixii dhalay? Raggay kusoo arooraysaa. Marka dumarow, mise kor ooya mise bahalkii ooya, anigu had mid baan kuu sheegayaa: dumarka ninkii ciseeya Ilaahay wuu sharfaa. Dumarkiisa ninkii aan ciseynin Ilaahay ma sharfo. Wadamada Afrika oo dhan haddaa fiiriso way wada gaajaysayin, roob la-aan baa ku dhacda. Nayaa fiiriya Soomaaliya, roobka waa raxmadda Ilaahay. Wadamada aa gaalka ku sheegaysa Ilaahay roobka kama joojiyo. Waay bili-aadanimaday xurmeeyaan, dumarnimada. Naayaa diintu aday ku xurmaysa, ninka cadna dumarku xurmeeya. Laakiin adoo muslim ah, adoo dhaqankaagu qashin yahaa dumarkaaga xumaysin, waana sababtaa maanta u gaajaysan tahay. Naagta ii sheegaysee nin, nayaa fiiri, ragnimada ninka lagu sheegay waa labo: waa dalkiisa iyo gurigiisa. Labadaas ninka Soomaaliya waa dayaca. Maxay tahay ragnimada waxaad igula hadlaysin? Nin na ajnabiga rag ah. Gabadhan waxaa laga yaabaa riyaan wiil ha noo dhasho, waa kii maybe Soomaaliya noo dhisi lahaa, waayo asaga waddankiisaa dhisan. Naya ninka waxaa la dhahaa kabihiisa ka tulinsa, kabihiisa fiire. Ninka caddaanka gurigiisa waaba usoo qaxaybe. Raggaan aa sheegaysin, naya xitaa fiiriya wadamada qurbaha, ragga Soomaaliyeed kulli waa wada cabtay. Markaas waxay isku dhiibaan, way waalayin say guriga ku helaan. Naya raggaaga aa sheegaysin, ninkan cad aa sheegaysin buu usoo doontay nabadgelyo iyo inuu ku nasto gurigiisa.
Waxaan rabaa ani gabdhaha u sheego, gabdhaha oo waa ogahay waxyaalo badan. Haddaay tan oo ereyga waa dhahay, laakiin ereygiibaa xabad camal la igu isticmaalay anoona sharaxin. Marka ereygaan dhahay waxaa waaye khayri mas-uulnimo way jirtaa, meelo badanay ku jirtaa. Khayri mas-uulada aniga ka hadlaya waxay ay tahay hadda gabadhan oo kale, example, gabadhan hadda nin cadaan ay qabtaa, Allahu yalcam hadduu gaal yahay iyo haddii kale ayada unbay u taalaa. Laakiin ninka gaalka ah marka ninkan qabo haddii ama uu haysto, whatever she is, we can ma ogaan karno, ma ogtahay waxay isku haystaan. Annaga markhaati ma ahayn, meesha ma taagneen inuu guursaday, inuu iska haysto ma ogaan karno, inuu gaal yahay, inuu muslim yahay ma ogaan karno. Laakiin dhaqankoodaa naqaanaa, waa dad xataa meel walba they use everything, dhagaha xataa lagaa gelinayaa, waa iska dad dhaqan lahayn oo diin lahayn oo xataa dee dhaqankoodana dhaqso loogama tegi karo. Waxaa baratay waa baaskaa Soomaali dhahdaa, dhaqankaaga markii qofka uu kugu imaado dhulkaaga iyo dhaqankaaga dhaqso ma oga tegi kartid. It's my way or the highway bay Ingiriiska dhahan, waa sida aniga raba ama lugta cagta wax ka daymiya Soomaali dhahdaa. Marka aan kusoo laabano sheekada aan isku jiijiidayno gabdhaha Soomaaliyeed.
Waxaan isku jijiidaynaa waxay tahay hadda gabadhaan oo kale, gabadhaan ninkay la joogto waxa waay hadda hadday marka ay kala tagaan, aad baa ugu soo celceliseen Faarax waxba ma waxeeyo, Faarax ma waxba lama koriyo. Hadda markay kala tagaan caadigu ilmaha uga qaadanaya. Abaayana haddaaya way ka dhawaajinaysay maanta dhan, waxay ku haysatay haddaayay tahay sheegtay gabadhaanaan, haddaayay sheegtay inay qiir mas-uul ragga Soomaali ku sheegtay oo ilmahooda gabdhahooda dayacaan. Of course waxay ku dayacayaan aan kuu sheegaya hadda haddaay kuma faahfaahin. Ragga Soomaaliyeed dumarkooda waxa ay ku dayacaan oo gabdhahoodana ku dayacaan waxa ay tahay inay ku sii daayaan naagta Soomaalida. Naagta Soomaalida ah waxba ma korin karto. Naag Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed noloshii meel ay uga fashilman ma jirto. Meel walba way ku fashilmatay. Maxay ku fashilmatay? Hooyanimadii bay ku fashilmatay, xaasnimadii bay ku fashilmatay, walaalnimadii bay ku fashilmatay, Soomaalinimadii bay ku fashilmatay. Maxay ugu fashilmatay? Meel ay ku fiican tahay ilaa hadda lama hayo. Waa naagta keliya owlaadeeda ceyrsato oo daba hayso. Waa naagta keliya ninkeeda koolarka ku laalaado oo gudaha dhigto oo xataa ilmahooda ilmaheeda ma fiirisa. Xataa ilmahayga one day ninkan waxaa laga yaabaa inaan chance siiyo. Maya, gaba khayr mas-uul maxay ku yihiin marka nimanka Soomaalida? Asal maanta dhan bay kusoo celcelinaysa gabadhaa tiri ayaa qirteen, point bay ka dhiganaysa maanta dhan. No, khayr mas-uul waxay ku yihiin anaa inii sheegaya hadda. Waxay ku yihiin inay u sii daayaan Xaliimo low IQ ilmahooda, inay ku aaminaan naag aan korinayso cunug yaroo naag Jamaican u dhow, naag gabdhahoodina shuwooyin bay noqdeen, inay Jamaican u niikiso, wiilashiina xabsi way gelisa. Naagta Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed, meesha ku fashilmato waxaa waaye ilmo successful ah xataa luuqadoodii bay bari lacdahay. Fiiri, waa adduunka hooyooyinka fiiriya, waa soo qaxnay, Faarax wuuna soo qaxiyey. Nayaa, Faarax keliya adduunka ma soo qaxin, mana uu kusoo qaxin. Adig naagta Iiraan Iraaq joogto way soo qaxday. Amerikaan baa dadkan soo qaxiyey haddaada diinta aqoonin. Okay, haddaa gaala hoos ka tahayna ii sheega. Naagahan shuubooyinka hoos ku rafanayo gaalaha hoos ka tihiin. You don't want to admit yaa soo qaxiyey wadamada Muslimka, yaa soo qaxiyey, mise hoosaa shuubooyinka wada tihiin? Annagaa indhaha iska keen under the blanket, indhaha aan inaa wax kulligii horta inaan isla wada jiifsano sida u hurdaan oo badow u tihiin, mise Amazon baa koofiyadaha kasoo wada gadateen? Baxa, iskuulla gala, jaamacado gala, edeb ma qabtidiine. Hay, ma beenaa la isku sheegaa? Wadamada Muslimka yaa u heshiiyey? Yaa u heshiiyey wadamada Afrika? Nimanka ilaa hadda maanta u heshiiyey oo ilaa hadda qalinka hayo oo munaafiqiinta oo Ilaahay diinteenna noogu sheegay siday u kor cad yihiin ha u arkinina quluubtooda u madowdahay. Adduunka dhan naxaasinimay la joogaanba, ayaga mooye ruux kale inay noolaadaan ma rabaan. Waxay tiri adduunka kale roob Soomaaliya kama do'o, wadankeena Faarax dartiisu roobka oga da'i waayayo. Laakiin ninka caddaanka wuu la da'aa, of course, because qalab bay samaysteen roobka ay dadka oga xadaan. Roobka waa la iska xadaa. Mrs Uneducated, Amazon baa dhar ka soo gadatay. Taasaa fahmi la'dahay. Markaasaa inta Faarax inaa case u raadisid Faarax iyo in unbaad halkan aad usoo koraysaa. No, waa inaan runta isku sheegnaa. Roobkaabaa la iska xadaa, sister. Faarax ma aha roobka, okay? Soomaada garan iskii Faaraxa intuu juq juq inagu sii dhowr xaba inaga dhalay buu inaga carar. Markaasaa macaansanaysa ilaa hadda waa ku alatay mid walba Faarax, Faarax, Faarax. Ma Faarax pointiga ma taagna. Faarax halkaa iska dhiga. Faarax aduu kula dhashay, adaa dhashay, maxaad ka caynaysaa oo ka sibidibisidataa? Faarax guskiisiina baa ku waalateene. Faarax naayaada waa dhasheen oo Faarax maanta haddaa inta ku caysid wiilkaaga oo game meeshaas ku ciyaaray wuu maqlayaa inuu adiga isaga caynaysid. Damiirkees hooyadeetaa marka inaa hooyonimadii ku fashilmatay xataa. Haye, nin dhan oo aad wiil dhan oo dhashay oo aad ku bahdilaysid raggiisii kale iyo communitygiisii, how is he gonna feel? Seebuu dareemayaa? Haye, ilmahaas markaas ani horta inay iga dhadhicisid Faaraxa xabsiga wuxuu galay, wiilkayga xabsiga galay, wiilasheena xabsiga ku jira. Maxay ugu jiraan? Bahdilkii aad kusoo koriseen oo aad maanta dhan collarka TikTok meel walba saa ula tahay, Faaraxa guskiisii baa nagala cararay, Faaraxa gabdhuhu abuse karaya. Markaasaa gabdhihii xataa maqlaaya. Gabadhaadii waxay maqlaysaa inuu Faaraxyaasha xun yahay, qolkay ku jirta ama jikaday taagantahay. Markaase maxay samaynaysaa? Nin Jamaicana bay khadka ugu jirtaa. Jamaican muxuu you know Jamaicanka how many daddy bahalka ay haystaan, inta ilmood inta haystaan, inta ilmood ay naagaha ka dhalaan, miyaa ogta? No. Laakiin halkaana aniga ii leedahay ajinabi ma guursada. Ninka cadaankana intuu hore iyo gadaal kaa waso oo futadana ku dalooliyo, dhagahana ku dalooliyo, buu ilmihiisa berri gacanta kaa qabsanaya. Marka nimanka Soomaalida.
Naa Faatima, Faatima abba aamus, gus la-aan baa ku haysa meeshaan, gus looma soo raadsadee. Naga aamus, mute-ka naga gal. Islaamahan waa shay oo 90 iyo 93gii guskii ilaa hadda macaansanaya oo ani igu daba dhegan. Idinka inagama hadlayo, topican ka hadlayaa. Iga aamusa, mute iga gala, aniga mute kama soo baxaynin. Marka meeshaan waxaa taagan siyaasadda iyo ha isku qaldinna wadanka. Midda kale, Faarax hadda adiga uu ku xumeeyey, wadankii ha soo qaadan iyo dadka kale. Let's talk reality. Okay, muxuu ku dayacay Faarax? Wuxuu ilmaha ku dayacay, topicaas hal rabaa inaan ka dhaco. Faarax wuxuu ilmaha ku dayacay waxa ay tahay sida ninka cadaanka jaamacad inuu inala koray ahayd maxkamad. Aniga midka aan ku dhaliilayo nimanka Soomaalida waxay tahay inaad intaan naagtaan bucuucda aqoonin oo aan weliba waxaan ka hadlaya gabdhaha yarar, ani kama hadlayo ilaa hadda gabdhaha yarar kama hadlayo. Generationkii waa shay oo guska waa shay oo ilaa hadda gabdhahoodii 20 jirka ah baan ka hadlaya. Islaamaha qaarkood meeshaan saaran oo soo baxbaxaya oo soo fakfakanaya ka hadlaya, oo guski intee hal mar la macaanaysaday, dhowr ilmood laga dhala oo loo raaxaynin, halkaanaytu ku cabaadayo oo ku waashay. Ah, pick me maata, pick me maxaan u ahaanaya? Adigii baaba iga daran oo bahalkii u macaansaday oo halkaanayto qaylo la soo taagan oo ninkii ku waashay. Haddaad adiga bahalka rabin ama ninka aadan rabin, maxaad oga? Why are you mentioning Faarax? Maada soo qaadeen Faarax soo maha? Qof anigoo kale, aniga Faarax ma haysto because I know I don't really, I'm not, uma dheereerayo bahalkiisa, I know, excuse me. Halkaasaan taaganahay. I know qiimahayga aqaanaa, waxaa aqaanaa ninkan reer ilmahan ila dhaqanin, I can kick him out hadhoodina, that's it. Ilmihiisa waa inuu banaanka ka ilaalsadaa. Marka Faarax waxaan ku dhaliilayaa inuu maxkamad la korin naagahan shuubooyinka ah oo hooyanimada ku fashilmaday, xaasnimada ku fashilmaday, wax kasta ku fashilmaday, wax kastay ku fashil, xataa dowlad wadankay joogeen bay waxba ka qabsaninoo ku fashilmadeenoo saas u meel walba ugu qaylinayaan. Baa kugu dhaliilaya inuu ilmaha intuu jaamacad maxkamadda geeyo inuusan ka soo qaadan, inuu ka soo qaato oo u daayo oo uu ugu naxariisto, dhaho "And let her keep it, lacagta ha ku qaadato." No, 3 berina ayada inay isaga hayo, 4 berina ayada hayso, whatever, ama 4 beri isaga hayo, inuu sanka maalinkay goysana inuu jaamacadda maxkamadda geeye aheed oo dhaho, "Ah, naagtii waa ilmihii igala carartay." Markay waddanka ka saaraysana oo Kenya rabta inay kusoo tumato, qaadka kusoo cunto, kulligood qaadkay soo cunaan wayna kusoo tuntaan Kenya. Ilmahan quraan soo barayna, ilma aad adiga gurigaagii afkaagii ku bari weydo, hooyanimadii aad ku fashilmatay. Fiiri naagta Soomaali maxay sheegay? Naagta Soomaali waa naagtee community adiga itus oo hooyo ah oo luuqadooda barin.
Jamaaley, mudgal haa, ku soco nacam.
Luuqadda ma hooyaa barta mise aabbaa baro?
Miiraaba ku jira miir.
Waay aa loo dhahaa luuqadda hooyo? Naa mute-ka naga gala, naagahan waa shay gusku waa shamxan yihiin.
Leeyahay wada meega hooyadaa was qaxba.
Gal adaa labadeena dhil ahe gal mute-ka.
Jamaal, mudgal walaal. Jamaal, mudgal. Jamaal, mudgal. Ano Jamaal, meesha buuq ma jiro, mudgal walaal.
Waxa reer Suhayb, dad reer baadiyaa soo qabataa markii
Laakiin aaminsanaysa naas.
Jamaal, mudgal walaal.
meeshaan lasoo galo mute-kaa la galaa.
Jamaal iyo Faadima, mudgal hadee.
Waxaan carabka ka soo dhig.
Mute-ka gala.
Haa, mudgal walaal macnaha meesha.
Shuubooyin yaho wada da'ayo naagahan dhilooyinka hoos kusoo qoraya qoyan iyo kuwa saaranba. Na idinkaa da'aysiin, fucking stupid idiots. Soo kasuumiyaasha iska soo bedela. Naag 1993 la soo dhabeeyey baa rabtaa ani qoyan inay igu sheekayso. Yah, qoyan, what does it mean qoyan? Adigaba waa qoyanta, ma nin baa tahay nayaa? Qoyan see gabar kale gabar Soomaaliyeed ama gabar ah bahalka ka jeexan ugu cayin kartaa? Waxa adiga tahay inay doqomo yihiin naagaha Soomaalida, low IQ yihiin. Fiiri, adee waxay kusoo qorayaan qoyan iyo pick me. Pick me-na markaa aragtid, fiiri meaningka pick me waxaa waaye qof oo qof kale u saaran. Aniga yaa u saarana? Dadkaygaa u saaran. Adi laakiin waxaa u doodaysaa nin gaala buuryo. Marka labadeena yaa pick me ah? Uneducated, fucking low IQ, Xaliima xaar dhoqdooy baa tihiin. Soo miinan garan. Marka mid baa inii sheegayaa, nimanka Soomaalida waxay qayr mas-uul ku noqdeen oo pointigaas gabadhan la ordaysay, la waananaysay, point baa ka helay point. Waxaa weeye naagahan xunka ah oo sharmuutooyinka hooyanimada ku fashilmaday, xaasnimada ku fashilmaday. Naag baati weyn oo keliya waaweyna yaa xaas ka dhiganani? Naagta Soomaaliyeed nin gaala waa tanaa markay guursato mujeedaa see u dhuuban tahay, waa lagu raaxaysan karaa, meel walbuu ka gelin karaa. Adiga halkaanaa jawaan tahay, halkaanaa keliyihii kaa buuxsameen. Maxa xagee laga xagee see lagu how the fuck do you expect, see u expect garaynaya inuu Faarax kugu raaxaysto? Markaasaa leedahay "Oh." Of course adduunkan waxaa loo wada joogaa in la wada raaxaysto. Haddaa keliyo weyn tahay, haye haye, tell me how. Marka naagahaneeto fashilmaday car hadda ha soo geliyaan ilmahooda online-ka. Soomaali ma yaqaanaan. Why?
Chineska India way yaqaanaan. Hooyanimaday ku fashil. Markaas ani rabtaa inaa inta igu sheekaysay madaxweynaheenii waddankeenii waa nalka soo qaxiyey. Marka adiga dahabka gadaysay oo tolla ayay saas qamaarka u warfinaysay iyo gambada oo dhehaysa kaca kaca dhiigaa i kacay. Markaasa hadda marka midda kale gabadhan haddaa waxay caynaysa dumarka, dumarkay ku tumanaysa. Dumarnimada ay sheegayseen aaway? Munaafiqiin baa tiine. Waay dumarku waa caynaysaa daaye. Dumar haddaad dacad kaa tahay dumarnimada ama aad jeceshahay dumar, ha caynin gabdhaha. Daayata caynaysa hoosay ku rafanayaan, waa caynayaan. Maxaa dumarnimada ways dumarnimadii only when it suits you miya dumarnimada? Markay adiga kuugu jirto waaya adiga goolka camal. Munaafaqada ha la joojiyo. Meeshaan roobka aad ku blame garaynaysaan nimanka Soomaaliyeedna, Ilaahayna waa hayaa, dembiga adinka geliseenna wuu hayaa. Saanaag wanaagsan haddaad tihidiin, hooyooyin fiican haddaad tihidiin, xataa buraanburadiina fiiriya inaad dad liita tihiin. Naag Soomaali ani ima dhihi karto hooyo Soomaaliya sharaf lahana hooyooyin. Wax aa hooyooyin ku ogtihiin male. Jiniiska iyo Hindida inaga hooyo fiican. Saa hooyooyinkood ilaa maanta intay meel soo istaagaan hidiya dhaqankooda qabiil kuma waxayaan. Nimanka niman naagaha isku diro waa idinka. Fiiri, Iraaq waxaa soo kici America soo qaxisay, laakiin number one Soomaaliya dadka soo qaxiyey oo America u fududeeyey waa naagaha Soomaaliyeed. Buraanburkiina xataa fiiriya, munaafiqiin alla kabya isiiya aan halkan inaga riday shaashada shuubooyin ahoo munaafiqiina tihiin. Meeshaana aniga laba weji iila imaanaysiin. Yah naya yaa waaye buraanburka? How the fuck buraanbur? Fiiri, that's your cultural, waa one of our cultural, dhaqankeena weeye, our cultural weeye. Yaa qoyan na hw abaayadaa iga qoyan, waa da'aysaan, infection iska soo baara. Nayaan qoyan ku hayo kulli waa wada qoyanaya. Aamusa, kastumaha la iska soo bedela, waa la kala fiican yahay, nadaafaddaa lagu kala fiican yahay. Meeshaan nagaan qoyan ku hayo, ceeb ceeb. Adoo qoyan oo bahalki kaa lusho oo saa kaaga da'ayo, abaaya ha soo qorin qoyan. Waa wada qoyantihiin, run waxa inii sheegaa weydeen. Yaa waa wada qoyantihiin. Buraanburka se how the fuck seenaya adaa isku sheegtay Soomaali.
Walaalo, qol fiiri, qol wiilaa saaranaya naga xishoon.
Asale ah Aamus.
Ilaa Adeer muudka fikirkeeda leedahay.
Aamus. Ma xishoonayo, ma xishoodaan. Hoos may ka xishoodaan, hoos ma Naagaha hoos ku soo qoraya qoyan ma xishoodaan.
War muudka gal. U dhaaf fikirkeeda Walaalle, maxaa khaldan?
Waa wada qoyan yahay. Aamusa, aamusa, naagaha hoos qoyan kooka kooka adaa iga badan Walaal.
Fikirkeeda u dhaaf gabadhaas. Markaada waa lagu siinayaa saarti u hadal.
As a as as a matter of
Markaada markii lagu sii saarti waa u hadla kadhaa.
Thank you, Suhaib.
Sida walaal.
As a matter of fact, fiiriya, gabdhaha Soomaalida qabaan xoogaa yar hal meelay ka qoyan yihiin. Laakiin naagahan ajnabiga hadda kookoo kale, gabdhahan hoos qoyan ku rafanayo gaalada u dhacay iyo Salmoo kale, abaayo idinka neebi baa inii dheer. Padska dheer baa inii dheer iyo neebi. Because labada dhinacba markaa qufacdaan ec dhahdaanba xoogaa shaashada waxaa ka baxaya gadaal baa xaarkii iyo saxaradii ka baxaysa. Marka qoyan dambe naagtii soo qorto waa naag aan ogahay inay gadaalna neebi ka xiran tahay. Mrs Diapers ba iska ogaada, waa naag gadaal ka waxayso. Marka qoyan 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 Farxiyo Cabsiyo iyadoo shabaq laga soo dhigay oo xataa naasihii laga soo gelgeliyey, iska daa meel kale, dhegihii baa qoyan idiin soo qorta. Ayadaa intay iska yaabtay bay naag waxay ku cayda weyday, way fakartay, waxay ayada ahayd saa naag Soomaaliya, waxay ayada tahay unbay dad ku caysaay. Markaasay soo qortay qoyan, markaasaa ka wada qaadatay qoyan. Naag doqonay, adi nin ma tihid, waa qoyan tahay, ninkaa qoyaneen. How the fuck are you calling someone qoyan? How dumb you are. Fiiri loo IQ inaad tihiin. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, buraanburkiinana joojiya ama ka saara qabiiladan amaanaysaan. At least hooyooyinkiin amaana. Haddaad dad jira tihidiin, wax amaana, hooyanimada ku faana, dumarnimada haddaad rabtaan inaad ku faantaan inaad munaafiqiin tihiin, waxa ku faantaan ee hooyo buraanburka dhan nooga dhiga. Laakiin reer hebel way tilin jireen inay hebel hebel oday xunoo qabiila baa soo gelisaa, markaasaa shafka garacaysa. Mid walba hadda TikTokada haddaa galo waxaa ugu jirta buraanbur iyadoo reerkeeda la faalinaa qabiil oo odayga qabiil, who the fuck is he? Waa oday. Markaasa halkaan ii joogtaa munaafaqadaada aragtaa inaa iigu sheekaysid ninaa caynaya iyo nin waa nacabaha iyo ninaa kan ah iyo qabiil iyo Soomaalinimaa nacabaha. Gabadhan hadaytan waxay ku haysay maanta dhan self hate haysto, Soomaalinimada ay necabtaa. Soomaali waa dad liito abaay, hadday liito adile liito, Amazona alaabta kasoo gadato adile liito. Aniga Soomaali marka ahay sankuneefla u sareeyaa, ma liito, hal maalin ma dhicin. Excuse me, wixii la igu sameeyeyna ama waxaa hadda sameynayana waa vas vase aan ka gudbaayo. Adduunka qof walba marow dhulka galaa, boqolkii sanaba dadaa dhulka galo, waa ka gudbaa. Laakiin adoo kale intaa soo fadhiisto ma barooranayo, Amazon dhar ka soo gato haa.
Dad liitaan nahay. Roobkiibaa nin naga xaday, nin baa roobkii u diidan. No, you're stupid at the same time. Caqli ma haysatid, xataa ma xisaabtami kartid inuu roobka Ilaahay hayo. Marnana adduunkaana hadda scientifically in la ilbaxay oo science-kii ay xadi karaan, daruurtay kaa xadayaan. How stupid you are! Marka waxaasa caddaynaysa Amazon inaad dharka soo gadato. No, fucking idiot. Marka intaa soo korina, naagaha qoyan ma soo qoreen weli? Allah, ahaa, weli ma wadaan. Ah, diapers. Marka waxaa rabaa inaan u sheego islaamaha 1993giina isku level ma nihdin. Naag daba ii soo saara oo hadda under the bed naag ku jirta ani meeshaan ma rabo, oo 1993gii laga soo dhalay ilmo. Yaa gabdhahan yaryar ii soo saara ama middleka ah soo kora, soo kora. Naagaha 1993gii laga soo dhalay intii dhufeydka bustaha saa loo saaray, la yiri aamus, dhabdhe dhabdhe, saa loogu dhabeeyey, dhacdhe dhacdhe, ilmo laga dhalay, haddana soo baraarugtay Faarax waxbuu xoogaa. Yes, waa la xoogayaa, of course. Adduunka dhan baa xooga. India the most number one bay ku tahay. Xoogga ka hadlayso maxay? 600 oo milyan oo nin baa life waxay u galeen inay daawadaan naag si loo xoogo. Is that Faarax? No. How stupid, low IQ you are, Xaliima. Haye, America 34 haddaa wax barateen, haddee Amazon baa guriga kasoo gadateen bahasha xunta, jaakeetka roobka iyo koofiyadda xunta graduationka ah, Amazon baa ka dalbateen, because Americada aad joogtiin xataa 34 state baa ilaa hadda waxa waaye child marriage ka jiro. Anaa markay rabtaa inay igu sheekeysaan iyo gabdhaha masaakiinta oo Soomaaliya joogo, nin Soomaali keliya gareeb garayo, nin Soomaali keliya wax yar ku guursado. Odayaasha xunka hadda guursadayna yaa fiiriya maskaxdooda? Annaga 20 30 sano baan waxaan ku jirnay trauma iyo Soomaali haddaan nahay kulligeen aan ku jirnay qax iyo dhibaato iyo qarax iyo balaayo. Excuse me, dadkayga most of them maskaxiina u xanuunsan yihiin. Miyaa lasoo baara? Waa maya. How can you fucking judge? Marka naag xunoo shuuba ah oo kala hayso neebi qabto oo diaper isku wada furan inta iisoo korto iyo mid xunoo rabto diaper waxay ku xiratay weyde. Naagaha inta hadda wada saaran oo xalimooyinkoos 93 wax laga dhalay waa islaan chance u weyday diaper in xirato oo futada laga weyday. Halkaasay gabadheedii bay u diyaarinaysaa, iyadii baa chance weyday. Fucking idiots. Yah naaya, you don't need inaa Faarax kusoo canbaxday. Bax Jamaican raadso. Get the fucking diapers from the shop, simple. Maxaad doonaysaan de? Maxaad ugu haysataa nin Soomaaliga kugu sameeyey? Midda kale, jamac aniga maanta dhan waxaan ku hayay, I was very positive the whole day. Waxaan ku hayay jamac yaan laga dhigin. Let's talk realistic. Dumarka qalad way sameeyaan, raggana way sameeyaan. Let's talk about communityga, sida hadda gabadhaan oo kale aan ka wada hadalno. Yah, Salma oo kale waan ka wada hadli karnaa as a community. Salma maxay usoo faa'iideysaa communitygeena? Maxayse u dhimi kartaa communitygeena? I wanted to speak general. Qoyan. Oh, you are all qoyan, fucking idiots. Woohoo, diapers. Marka general haddaa u hadlayna u hadalna, haddii kalena bootada wadaan iyo qoyan iyo na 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 diapers ina leeya idinkana soo wada baxa.
Naa maka.